Iyo dhallinyarada iyo waxgaradka guud ahaan madasha soo qaabilay ee halkan isugu yimi, innagoo ujeedkeenna iyo maqsadkeenna aan marna qarsanaynin, marna aan ka gabanaynin, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa, anoo ka mid ah guddidii iyo dhallinyaradii hawshan iskeed isugu hawshay, inaan uga mahad celiyo qof walbo halkan soo ajiibay martiqaadkii aanu u fidinay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ku bilaabo martiqaadkan halkan aanu ku samaynay muu ahayn mid cididabada ka riixayso, mana ahayn mid cidinagu soo dhabar taabatay. Brobagandooyinka iyo dacaayaadka jaban ee aan meel gaadhsiisnayni wax badan bay shubayeen. Annagu ma nihin cid la soo adeegsaday, waxaannu nahay kuwii xisbigan lahaa baannu nahay. Cid xisbigan naga lihina ma jirto, cid xisbigan inaga sheegan karto, gaar u sheegan kartaana ma jirto. Waxaan aad iyo aad halkan uga boorinayaa dhammaantiin iyo dhammaanteebana aan idinkula ballamayaa, waxa weeye cid aynu maagayno iyo cid aynu caayayno midina ma jirto. Cid inaynu halkan ku maagno oo aynu maag gaara cid ugu geysannana halkan isugumaynu iman. Waxaynu isugu nimi inaynu mowqifkeenna gaar ahaan ku muujinno, waayo dee reer baa la wada yahayoo waxa weeye runtu ragga kama nixisaa la idhahdaa. Reerka waynu wada nahay, Habar Jeclona waa la wada yahay. Habar Jeclo nin gaaruma laha, nin gaar u sheegtay oo Kulmiyo gaar ugu shubtayna ma jirin. Habar Jeclo waa wax ka dhaxeeya dadka, iyadoo ay qabiilka iyo odhaahda iyo maxaanku idhaahdaa erayga odhashahiisu macno gaara samaynayaan, asaanay u wacnayn ninku markuu dhalinyaro yahay inuu ka bilaabo, laakiin waa lagu geyaysiinayaa oo marka mid si khaldan u fakeraya iyo mid si khaldan wax loogu sheegayaa uu magacaagii iyo reerkaagii uu muraayadda la taagnaado, inaad isbarraxdaa adigay waajib kugu tahay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, innagoo halkan u dhan dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reerka, rag waaweyn oo mansabo ka soo qabtay dowladihii hore, rag kuwan tan iminka ka soo qabtay, intuba ayna weheliyaan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo si gaara. Waxaan jecelahay inaan maxaanku idhaahdaa caddeeyo mabda'a dhallinyarada iyo waxgaradka Habar Jeclo kaga aadan xisbiga Kulmiye inaanu ahayn mid dudmo ku baxaya. Ma nihin kuwa dudmo ku tegaya, mana nihin kuwa dudmo kaga maqan. Tabashooyinka jira iyo waxa la sheeganayo ee cidda sheeganaysaa waxay u sheeganaysaa annagoo Kulmiyaa baannu sheeganaynaa. Qarin maynoo ma lihin tabasha ma jirto, tabashooyin way jiraan, laakiin tabashadeeda waxaannu ku sheeganaynaa annagoo Kulmiye ah. Sheegan mayno annagoo Kulmiye dabadda ka ah ama ka cadhoonaynaa. Sidaa ma isku raacsannahay? Taa waa ka simannahay baan filayaa. Waxaan jecelahay maalinba awr baa dhaamiya. Guddoomiyihii gobolka maxaanku idhaahdaa Balligubadle maalin dhaweed hadal qiimale buu ka jeediyey degmada Oog. Waxaan aad iyo aad u jecelahay anoo madashan ka faa'iidaysanaya inaan ugu hambalyeeyo. Shalay toole waa laga yaabaa inay rag xukuumadda ku jira oo magacyalihi, rag magacyalihi inay u joogeen Habar Jeclo, maantana rag magacyale baa u jooga. Ninna maaha nin la soo dhaamiyey iyo nin la soo diray. Si gaara waxaa loo sheegaa Xasan Maxamed Cali iyo Maxamed Kaahin, midna maaha nin la soo dhaamiyey, nin waliba waa reerka. Waxyaabo badan oo waxqabad leh oo constitution consequenceskeedu caadi ugu socdo oo nidaamkii dowladnimo leh baa inoo qabsoomay intii ay halkaa joogeen. Wax badan oo dhimanna waa qiraya inay jireen oo aanan ka gabbanayn, hortoodana waa ka sheegaya, muraayaddana waa uga sheegaya. Wax badanoo ku dhimanina waa jiraan, wax badanoo ay qabteenna waa jiraan. Si gaara waxaan u jecelahay inaanu tilmaamo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed intii uu xilka hayey JPLG-gii Caynaba iyo Togdha ee Ceerigaababa waa ku faanaynaa inaynu galnay. Ma mid qarsoonba miyay tahay midaynu ka gabanayno aynu qarin karno? Ma aha wax been aynu isla soo taagayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa percentage-ka aynu ka helayno intuu planning-ka joogay maxaanku idhahdaa Xasan Maxamed Cali, wixii uu ka qabtay iyo wixii uu dhaqaajiyey. Dekadda Maydh in la qabto oo la dhiso waa laysla soo qaaday.
Horaa laysugula soo qaado, wax soo socday way ahayd, laakiin in si cad lagu dhaqaaqo la qabto iyadoo amniga iyo khilaafka iyo waxa dhacayoo dhammi ay ahaayeen wax, maxaanku idhaahdaa, lagu xidhayo waxay ahayd. Haddana kaalin bay ahayd muuqatay intii Xasan halkaa joogay uu dhaqaajiyo si cad u qabtay. Waxaynu qarinaynana maaha, waa wax dhaboo muuqdaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan jecelahay inaan isna message-ka halkan aan u taaganahay uga faa'iidaysto, maxaanku idhaahdaa, guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Shirweynaha xisbiga Kulmiye guddida qabanqaabadeedu waayo? Ma qof cusubba? Ma qof cusuboo loo yeedhayba? Ma Habar Jeclo cusub, reer cusub miyuu ka yimid? Cabdikariin Xinif waa raggii aasaasayaasha ahaa, waa raggii xisbigan ahaa, waa raggii ahaa, maxaanku idhaahdaa, reerkana dee awrqaadkiisii weeye. Aad iyo aad baan u jecelahay isagana inaan ugu hambalyeeyo, kulana garab taaganahay haddii Alla idmo. Hadalka madashan aan ka jeedinaynoo koobnaan doona haddii Alla idmo. Aniga muhiimadaydu bidaayad bay ii ahayd, waa marka koowaad. Marka labaadna mahadnaqiinna iiga koowa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.